Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar oo bilaabay olole ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira in Imaaraadku maalgelinayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Muxuu yahay xiriirka cusub ee labada dal? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale dalbatay in Kenya laga saaro howlgalka AMISOM kadib xasuuqi Gedo. Xogta warqad kale oo loo diray Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaan idiin haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Xasan Sheikh iyo Shariif oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Roble iyo arintii guddiga doorashada oo weji cusub yeelatay. Waxaan warbixin idinkaga haynaa fariin xasaasi ah oo loo dhiibay ra-iisul wasaare Roble. Taliyihii ciidanka la magacbaxay Badbaado Qaran oo hanjabaad dagaal soo saaray iyo xiisad ka taagan xeebaha Hirshabeelle oo soo ifbaxday. Haddaba maxay tahay shaqada ay qaban weysay dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu taliyahani qabanayo? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Talaadaha, 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Turkiga iyo Qatar ayaa bilaabay olole ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, iyada oo uu jiro in Imaaraadku uu wado inuu maalgeliyo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay xiriirka cusub ee u bilowday dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya kadib muddo aada u dheer oo uu liitay xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi? Saacadihii lasoo dhaafay shalay waxaa warbaahinta qabsaday sawirada iyo macluumaadyada kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka dalka Imaaraadka Carabta. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ahaa mid macno badan xambaarsan, isaga oo ku soo aaday xilli dalku uu aaday doorasho, islamarkaana uu socdo loolan adag oo lagu jiro kursiga dalka ugu sarreeya. Maxamed Xuseen Roble iyo danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta kaalin uga geysan lahayd gurmadka dadka loo sameynayo, gaar ahaan dadka ay saameeyeen fatahaadda Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo nawaaxigeeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay wax ka qabanayso dhibaatadaas, iyadoo wax u qabanaysa dadka fatahaaddu ay markaasi barakicisay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan booqday magaalada Jowhar, isagoo oo halkaas ka sheegay in uu ka codsan doono beesha caalamka sidii ay wax uga qaban lahaayeen dadka ay fatahaaddu saameeyaan, ayaa la sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu arrinkan u bandhigay. Ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa u sheegay janalka Warqaa TV in kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan sidoo kale lagu soo hadal qaaday xiriirka cusub ee dib ay u wada furteen Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Lix Xogaal ayaa u sheegay Warqaa TV in dib usoo laabashada xiriirka labada dowladood ay ka shaqeeyeen dowlado waaweyn, islamarkaana laga yaabo in Imaaraadku ay garab istaagaan doorashada soo socota madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in uu u baahan yahay taageerada wadamo dhowr ah oo uu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in uu dhaqaalo badan ku bixinayo mucaaradka. Taa beddelkeeda dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa doonaya in dhaqaalihii uu Imaaraadka ku taageeri lahay mucaaradka in isaga lagu taageero si uu usoo laabto. Laakiin arrintaasi ayaa waxay meesha ka saaraysaa Qatar iyo Turkiga oo rajo weyn ka lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dib u dhistaan, iyadoo la sheegayay in durbaba safiirka dowladda Qatar iyo safiirka Turkiga ay bilaabeen ololo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo oo ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Waxaa laga yaabaa leeyahay in dowladahan Turkiga iyo Qatar ay raadsadaan markaasi musharaxiin kale oo loo malaynayo in ay fursad siin doonaan. Waxaana loo badinayaa musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ololahan ayaa waxaa la sheegayaa inuu wax u dhimi doono madaxweyne Farmaajo. 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo waxa uu dowladdiisu saaxiib dhow la ahayd dowladaha Qatar iyo Turkiga oo Soomaaliya wax weyn u qabtay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dalbatay in Kenya laga saaro howlgalka AMISOM kadib xasuuqi Gedo. Waxaa soo baxaysa xogta warqad la sheegay in loo gudbiyey Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika oo lagu faahfaahinayo dhibka ay ciidamada Kenya geysteen. Warbaahinta adduunyada uga afka dheer sida wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warisay in markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay laba magaalo oo ka tirsan gobolka Gedo lagu laayay.
ilaa iyo 5 caruura iyo hooyadood oo ay ciidanka Kenya ay duqeeyeen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Kenya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ka tirsan ayaana duqeyntaas ka geystay laba magaalo oo lagu kala magacaabo Ceel Cadde iyo sidoo kale Xiise Uguur oo ah laba magaalo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa dhibaato weyn ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar labaad warqad ka gudbisay ciidanka Kenya, iyada oo codsatay in ciidamada Kenya laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoo sheeganaysa inay la dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab iyo xagjirnimada. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in si aan kala soc lahayn ay ciidanka Kenya u gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag, markana aan fiirino Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hor yimid ra-iisul wasaare Roble, iyaga oo arrintii guddiga doorashooyinka weji cusub u yeel. Waxaana soo baxaysa in fariin cusub ay u dhiibeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ay noo sheegeen, madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u gudbiyey cabasho ay ka qabaan sida baarista lagu sameeyey guddiyadii ay magacyadooda gudbiyeen ee arrimaha doorashada. Labadan madaxweyne oo sidoo kale musharaxiin ah ayaa qoraalkooda u gudbiyey Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay kaga aragti dhowaayeen markaasi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xogta aanu helayno ayaa tilmaamaysa in cabashadan ay ka ahaayeen liiska guddiyada oo ay ku wareejiyeen Maxamed Xuseen Roble la faafiyey, iyada oo aysan ballantu sidaas ahayn, oo la sheegay in xogtan in la faafiyo aan laisku ogeyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ah lagala yeelan qaabka baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyaga oo qoraalkooda ka dalbaday in dib u eegis mar kale lagu sameeyo xubnaha lasoo reebay. Shaacinta liiska ayaa waxaa loo arkayaa qorsho looga hortegayo sida ay dad badani qabaan in xubno kale oo cusub ay midooda musharaxiintu ee doodka keenaan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. War qoraal oo ka soo baxay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka Hirshabelle, Kornel Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa digniin xooggan loogu diray maraakiibta kalluumaysiga ee sida sharci darrada xeebaha Soomaaliya u yimaada. Ninkan ayaa ahaa taliyihii ciidamada badbaado qaran. Qoraal ka soo baxay taliyaha ayaa waxa uu ku sheegay in markabkii aan wadan aqoonsi aan markaasi laga yeeli doonin in xeebaha Hirshabelle uu markaasi baacsado, islamarkaana uu ka kalluumaysto. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrinta uu ku dhawaaqay taliyaha ayaa waxa ay tahay arrin dowladda federaalk Soomaaliya ay waxba ka qaban weyso muddo dheer una caali weysay. Hadda waxa uu doonaya isagu inuu wax ka qabto, sida uu markaasi ku sheegay warka ka soo baxay xafiiskiisa. Dad badan ayaa u arkay in xeebaheenna iyo biyaheennuba ay baylaha ku sugan yihiin, kuwaas oo loo baahan yahay in si deg deg ah gacan bira wax looga geysto, loogana hortago maraakiibta iyo dadka shisheeyaha ah ee xaalufinta ku haya biyaheenna. Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhoolatusa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Cabasho xoog leh ayay ka keeneen dadku qaabka wadadaas loo isticmaalo. Warbixin ay baahisay idaacadda Kulmiye ee ka howlgasho magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay in mootooyinka iyo gaadiidka kale ee isticmaalo wadada isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye in lacaga baada ciidanku ay ka qaataan. Arrintaas ayaa la sheegay inuu taliyuhu u kuurgelayay oo uu tegay halkaasi. Waxa uu sidoo kale taliye Farxaan Maxamed Aadan Qaroole uu kormeeray goobahaas oo ay dadku cabashada ay ka muujiyeen. Inta badan saraakiisha dowladda ayaa goobaha noocaasi oo kala taga markii dadku ay qayladhaanta iyo cabashada ka muujiyaan, iyadoo aysan jirin cid lala xisaabtamay oo markaasi lasoo bandhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadana dambe saaxiibayaal, barnaamijkan lamid ah waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.